Waa musharax madaxweyne oo u taagan kursiga Soomaaliya. Waxaanu leeyahay hogaamiyaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire waa munaafaq dhulka Soomaalida keenay Yuhuudda. Sidoo kalena SNM waxa uu ku tilmaamay in ay ahaayeen kooxo jawaawiis ah oo iyagu hogaamiyihii dalkaasi Itoobiya ee Mengistu Haile Mariam fulinayay damacyadiisii kala duwanaa ee ka lahaa dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa muuqaalkan, islamarkaasina waxa aynu falanqaynaynaa, bannaankana soo dhigi doonaa fikirka ninkan musharaxa ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka aaminsan yahay deegaanada Somaliland, iyo weliba sidoo kale siduu waqti xaadirkan ugu dhiiranayo in uu dhammaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale hogaankoodaba ka saaro diinta Islaamka ee suuban. Somaliland 26-kii bishii sagaalaad 2025-kii markii ugu horreysay gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsaday, una aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan oo isagu leh ajandihiisa gaarka ah iyo sidoo kale maamulkiisa oo aanay jirin in ay qayb kasii ahaadaan Soomaaliya. Taas marka ay dhacday, waxyaabaha ugu badan ee saaxiibayaal baraha bulshada aadka u qabsatay waxaa ka mid ahaa dacaayado dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fidinaysay oo ku aadana in hogaanka Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland qaybo badan oo ka mid ah in aad loogu fogaaday, la gaarsiiyey heer aan hore la isu gaarsiin jirin. Haddaba ninkan odayga ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshe la rabo in hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Somaliland gebi ahaanba lagaga takhaluso, lana keeno ciidan iyagoo kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland. Ninkan wuxuu ahaa musharaxiintii 2022-kii ka qaybgalay doorashadii Soomaaliya ee ka dhacday taandhada Xalane ama sidoo kale xayndaabka Xalane. Halkaasina waxa uu ka helay cod aada u yar, laakiinse markan waxa uu bilaabay ololo ka dhan ah Somaliland, isagoo ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulamo iyo weliba sidoo kale aragtiyo kala duwan oo uu ku naqdinayo dowladnimada Somaliland. Haddaba halkeebay ka socdaan in diinta dabcan qofku isagoo siyaasi Soomaali ah oo Xamar jooga oo Xamar iyo Hargeysa waxa isku hayaan la ogyahay in uu shaar diimeed soo gashto, islamarkaasina shacabka Somaliland uu xayndaabka diinta Islaamka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland halkaasi ka saaro? Maxaase kalifay? Ma qayb dacaayadda ka mid ahba mise waa qayb siyaasadeed oo kale? Ninkan waaba siyaasi, sidoo kalena kursi madaxweyne ayuu ka rabaa Soomaaliya. Waxaanu inta badanba aaminsan yahay in shacabka Somaliland ay yihiin khaayimiin iyagu khiyaamaya Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya maysan ahayn hal dal oo midaysan ka hor 26-kii bisha Juun iyo 1-dii Luulyo, laakiin waxay ahaayeen laba dad oo kala duwan, laakiin ku midoobay fikir aan ahayn xataa kan Islaamiga ah, oo ah in la helo shan Soomaaliyeed oo hal dowlad wada yeelata, lana yagleelo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, sidaas darteedna la ogolaado in shacabka Somaliland ay qayb uga noqdaan dowladnimadii Soomaaliya 60-kii la dhisay. Laakiinse waxaanoo dhanba uu iska natiray. Muuqaalkiisa ayaan halkan kugula wadaagayaa. Adigu waxaa kaaga baxa halkan dabcan ka daawo, aragtidaadana commentiga hoose ku cabir, sidoo kalena ka falceli.
Oo ka koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata waad arkaysaan maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Ciraa ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda Yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkay. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, inuu maanta intuu koofiyad noo soo gashado oo Islaam iska dhigo uu habeen madow waxaan uu ninkani ictiraafay oo Ibraahimiyada la dhaho waa baatil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax nabiguna Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ninkaas Ciro ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas dhan ku jira waa baadil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo Yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya?
Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila, waa baatil, waa radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaas Soomaali baa iskale, laguna ma soo gelin karaan.
Way marka aad fiiriso madaxweynihii maamulka Somaliland Cirro, muuqaal ahaan waa nin ay ka muuqatay sunnadii iyo koofidii u xiran. See wax ka noqdeen aad leedahay?
Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin wax ku soo waxbartay shacabka Soomaaliyeed xoolihiisii, ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad badan ka soo qabtay. Nin waxaan moodaynaa lanoogu sheekayn jiray inuu ahaa nin siyaasiya oo waa fahansan, laakiin waxaan ogaanay inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Arkaan Islaam waa shan. Muslim noqon karta haddaad xajka diidid? Waa maya. Arkaan Islaam ashhadu an laa ilaha illa Allah, itaa salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, sooma shantaas. Ninkii dhaawan kala goynaya mid baan aaminaya, ma muslim buu noqonaya? Sidaasoo kale weeye fi lkitaab wasunna. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo. Nin muslimaan ka carari gaal baan u gelaya waa kalimatu kufr. Aayad waqtiga cahdi rasuul sal alla alay salam waa istihzaa biddiin. Niman maxay ku gaaloobeen? Saxaabta nebiga ku jira oo munaafiqiin isqarinaya waxay dhaheen: maa akbara butuun wa ajban cinda liqaa. Maxaa calool waaweyn oo wax ka cunto raashin badan, markay dagaal la galana ka fulisan bay asxaabtii iyo quraadii Nebi Maxamed ee muslimiinta ahay ku dhaheen. Nabiga u yimid, maxaad lahaydeen? Yaa rasuulallah, kunaa nakhuud wa nalcab. Ilaahay muxuu ka soo dejiyey fowqa sabca samaawaat aayad: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka muslimka waa gaaloobaya hadduu u banbaxo inuu diinta Islaamka, inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo oo gaalo hoosta ka galo oo diinta kitaab arkaysa. Waxaa loo sujuudayay calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastiletiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin yahuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda yahuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayna. Waxaa fasahaadka intaa leeg Cira inuu ummadda Soomaaliyeed, dadka caamada ee masaakiinta ee waxmagaratada bermageetada, inuu u horseedo gaalnimo waa ijraam. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la radiyaa, culimiya caamo waan radinaynaa. Cira koofiyadan ha iska soo bixiyo. Koofiyadani ummadda Soomaaliyeed wuu ku degayey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday niqaabka. Qofka waxaa u bannaan inuu toobad keeno, Cira inuu toobad keeno. Qof kasta oo mashruuca shaqo kule inay toobad keenaan baan yaan u bandhigaynaa. Qofka muslimkii wuu khaldami karaa, laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: kullukum khataa'un wa khayru khataa'un tawaabuun. Waxaa hadday toobad keeni waayaan oo calanan ku toobad keeni waayaan oo ka toobad keeni waayeen ijraamka ah inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan, yuhuudna ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda ku soo hogaamayaan oo Kacbada laga garaaco.